Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, wanaagga iyo xushmadda mudanaad baan idiin salaanay. Wakhti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada muuqaalkan aynu kaga hadlayno muxubada ama jacaylka ama raxmadda ka hana qaata lamaanaha ama labada qof ee doonaya inay guri yagleelaan ama ay guri dhisaan ama ay guri taabageliyaan, si ubad, awlaad iyo ubax lagu diirsadaa uga soo baxo. Waxa ay u baahan yihiin in markaa uu yimaado jacayl, jacaylkaasoo abuuri kara ama samayn kara inay arrintaasu lagu guulaysto ama uu guurkaasu ahaado guur fruitful ah oo midho dhala oo barwaaqo iyo nimco ku waara. Haddaba laba rugni ayaa jira oo jacaylka midho dhala ee lagu guulaystaa uu u baahan yahay. Haddii aanad labadaas aanad lahayn ama aanay markaa lamaanuhu aanay haysan, inta badan waxaa dhacda inuu wiiqsan yimaado, inuu daal yimaado, inuu niyad jab yimaado, inuu kala tag yimaado iyo in dhabar isku jeedin ay timaado. Arrintaasoo laga yaabo inay malkato ama aakhirka dhabarka ay ka jabiso dhismaha guriga, isla markaa ay noqoto carqalad uu ka dhaqaaqi waayo koritaankiisa iyo horumarkiisa iyo taabagelinta qoysku uu ka dhaqaaqi waayo. Arrintan ayaa waxaynu doonaynaa bulshada aadka u sharafta badan ee mar kasta aynu jecel nahay wanaagooda, raxmadooda iyo kacaltooyadooda inay labadan arrimood iskugu roonaadaan. Waa mid looga baahan yahay ninka iyo gabadha doonaya inay guri yagleelaan ama haddii xataa guri ay leeyihiin ay dhisteen. Labadan waa lagu ilaaliyaa. Mas-uuliyadda koowaad ee loo baahan yahay labadan inuu daadajiyaa ama daadihiyaa waa ninka, gabadhuna inay baallaha ka qabata ayaa qurux badan. Qodobka koowaad waa welfare, waa daryeelka. Daryeelku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha lamaanaha bisleeya qalbigooda, isla markaa waxyaabaha ku abuura qalbigooda raxmad iyo xurmo iyo kacaltooye aan dhammaanayn. Taasi waxa ay gaadhsiisaa ama qofka ay u horseedaa inay ahaadaan lamaanuhu lamaano cimrigood aan kala niyad jabin ama aanay cadaawad iyo xumaani dhexdooda ka hana qaadin. Daryeelku waxa uu noqon karaa kelmadaha wanaagsan. Daryeelku waxa uu noqon karaa quudinta iyo feedingka ama waxisisiinta. Daryeelku waxa uu noqon karaa badbaadada iyo inuu qofku qofka kale ilaaliyo naftiisa, noloshiisa, maalkiisa iyo masruufkiisa. Daryeelku sida dhabtaa wuxuu ahaan karaa in laysku daryeelo muuqaal ahaan, in laysku daryeelo jismi ahaan iyo in laysku daryeelo shucuur ahaan ama emotionally in laysku daryeelo. Daryeelka oo meel fiican marka dhinaca caafimaadka laga eegayo, kelmadda welfare macnaheedu waa well being, in qofka caafimaadkiisa la ilaaliyo maskaxeed, jidheed iyo guud ahaanba dhinaca ruuxda, hadday noqoto physically, mentally iyo emotionally. Arrintan aynu ka hadlayna, aynu bulshadeenna aynu doonayno inaynu la wadaagna, daryeelku hadduu si dhaba uga yimaado ninka, isla markaana ay si baaxad leh ay meel sare u geysa haweenaydu ama ay baradhaafisaba ninka, waxa ay dhalisaa inay dadkaas isku noqdaan uriya diirkeed, ama aabbe iyo hooyo, ama hooyo iyo ilmaheed jacaylka ka dhexeeya mid lamidu inuu ka dhexeeyo. Arrintan cagsigeeda, haddii la waayo daryeelka noocyada kala duwana, waxa guriga ama lamaanaha ka hana qaada cadaawad iyo xumaan burburisa oo dumisa ama sii socon weyda jacaylkooda iyo muxubadooda carqalad ku noqota. Qodobka labaad, jacaylku wuxuu u baahan yahay tender, oo macnaheedu yahay danqasho, in laysku danqado. Marka ay labada qof wax la soo gudboonaadaan ama ay labada qof midba midka kale ay arrimi ku timaado, inuu qofka kale u danqado ayaa aada u qurux badan. Qaabka ugu danqanaya waa inuu qofka la murugoodo oo la dhibaatoodo, isla markaas si kal iyo laaba oo aanay hagrasha ku jirin uu sameeyo inuu arrintiisa uga qayb qaato, hadday noqoto af, adin, gacan iyo jeeb intaba inuu isticmaalo. Macnaheedu waxa weeyaan Tusaale kale haddaynu dhinac kale ka soo qaadano danqashada, waxyaabaha ay miisaan ahaan inugu filan waxaa ka mid a, tusaale ahaan oo kale, haddii jacaylku ay xanuunsanayso oo ninka xaasku ama gabadha uu markaa qabaa ay xanuunsanayso, inuu la soo jeedo xilliyada foosha, xilliyada walaca iyo xilliyada kala duwan ee haweenku ay maraan, inuu ninku la dareensan yahay waa mid abuuraysa inay taasu tahay ninka ninnimo ayay u tahay, raganimo ayay u tahay, sharaf ayay u tahay. Waxaanay muujinaysaa inuu ninku leeyahay tender, naxariis iyo xurmad, inuu leeyahay xanaanayn, xiisayn iyo xaqsiin. Taasi waxay ku abuuraysaa qalbiga haweenayda inuu si toosa ula wareego ninku, isla markaa haweeneydu ay u qaato jacayl kal iyo laaba oo markaa raaca dhiigga, isla markaa ku fogaada uu qalbigeeda meel shishe ama meel fog ka dega. Arrintani waxay ku abuuraysaa in haweenaydu ay hilmaami weydo ninkaas, inay u boqorato ama ay u caleemo saarto inuu yahay shakhsiga koowaad ee nolosheedu aanay ka maarmi karin ama aanay socon karin isaga la-aantii, inay u ahaado indhihii indhaha ay wax ku arkayso ama dhaayaha ay wax ku fiirsanaysa adduunka quruxda badan ay ku daawanayso, inuu ahaado nin ay xilli kasta iyo wakhti kasta ay ku riyooto agjooggiisa, la dhaqankiisa, xanaaneyntiisa iyo daryeelkiisa. Xataa haddii calafku kala dhammaado, arrintan ay lamaanahani ay kala tagaan, cimrigeeda haweenaydaas uu ninkaasu xurmadda iyo gacaltooyada intaa leeg u sameeyey mid qalbigeeda ka go'aya maaha inta ay ku dul nooshahay adduunka. Sidoo kale waxaa iyaduna arrintan la mid ah ama matasha haweenayda oo iyaduna xurmayn, xanaanayn, xaqsiin siisa cidda ay markaa la nooshahay, sayigeeda ay nolosha wada wadaagayaan, ayaa isaguna wuxuu ahaanayaa mid qalbiga boos ballaadhan ka dejiya oo aan weligii hilmaamin haweeneyda uu ka helo labadaas arrimood. Waa daryeelka iyo danqashadu qalbiga ayay beddelaan, xurmad, xanaanayn iyo xaqdhowrna ay ku abuuraan. Aad baan u jeclahay guud ahaanba inay bulshadeennu ay arrimaha ku sifoobaan, gaar ahaan lamaanaha iyo dadka guriga iyo nolosha wada wadaagay. Waxaan ku rajo weynahay inay arrintani ka dhexana qaadi doonto qoysaskeenna sharafta iyo muxtarimka iyo wanaagga iyo qiimaha mudan. La sii wadaaga oo u sii sheergareeya bulshada aynu jecel nahay kanaalkeennan inay qayb ka noqdaan. Idinkana waqti wacan, nolol wanaagsan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Waxaa su'aala qabtaan ee ku saabsan arrintan iyo arrimaha kale caafimaadkaba waad nala soo wadaagi doontaan oo commenti ahaan ayaad noogu tegi doontaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.